Kadib kulan shalay ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la yeeshay saraakiisha iyo hoggaanka qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxaa kulankaas ka soo muuqday saraakiil saameyn ku lahaa kacdoonkii Badbaado Qaran ee looga soo horjeeday muddo kororsigii la sheegay inuu isku dayey madaxweyne Farmaajo bishii Abriil ee sanadkan sii dhammaanaya. Waxaa soo baxaya warar ku aadan ujeedka kulankaas iyo waxyaabihii sida gaarka ah ay uga wada hadleen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha Badbaado Qaran ee wada kulmay. Inkastoo saraakiil kale oo kulanka ka qayb galay ay goobta ku sugnaayeen, haddana waxaa aad u soo xoogeysanaya wararka sheegaya in sababta qabsoomidda kulankan uu ahaa la kulanka hoggaanka Badbaado Qaran, maadaama xaalad la mida tii kacdoonka horaan ay ka sameeyeen ay soo korortay, magaaladana laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii ugu dambeeyey. Saraakiisha ka soo dhex muuqatay kulanka ee la xusi karo waxaa ka mid ah Saney Cabdulle, Cismaan Xaadoole, Mukhtaar Masdile, Xasan Shaah Macabe, Cali Xuubey iyo saraakiil kale oo dhammaantood saameyn muuqata ku lahaa ciidankii abaabulnaa ee Badbaado Qaran. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sidii ciidanka iyo saraakiishuba ay uga fogaan lahaayeen kumilanka iyo isqabqabsiga siyaasadda dalka, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulankaasi kadib hadal jeediyey.
Anigoo aan rabin inaan wakhti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaankou doono ha joogo, meeshou doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeennu nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaasoo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban kara ma jirya. Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan?
Kulankan waxa uu sidoo kale kusoo beegmayaa iyadoo siyaasadda dalka, gaar ahaan xiisadaha ka dhashay arrimaha doorashooyinku, ay weli taagan yihiin. Maalmo ka horna magaalada Muqdisho lagu dhex arkay ciidamo abaabulan oo ka tirsan Badbaado Qaran, islamarkaana la sheegay in ciidamo ka yimid gobollada Shabeellooyinka ay magaalada Muqdisho soo galeen.
Xaalad deganaanshaha ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Dhowaan magaalada waxaa mar qura laga dareemay xaalad kacsanaashaha kadib markii khilaaf mar labaad uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa xilli habeena, waxaa deggan magaalada Muqdisho, waxaana shaqaynaya ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Isu socodka dadka iyo gaadiidkuna waa mid caadi ah.
Haddaba warbixintan waxaa TV-ga Universal uu ka eegayaa xaaladda magaalada. Qaar ka mida bulshada Muqdisho oo caawa meelo kala duwan kula kulannay ayaa ka warramay jawiga caasimadda, waxaana ay sheegeen in magaaladu uu ka jiro jawi deganaanshaah, laakiin waxa ay sheegeen in sidii hore aanan ahayn kalsoonidoodii, sababa ay ku sheegeen siyaasadaha isdiidan ee dalka.
Aad aad mahadsantihiin TV-ga Universal. Magacayga waa Nuur Cabdi Daahir.
Waa maxaa dalku waa maxaa magaalada Muqdisho waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax balaa ma jirto. Intaan hadda u jeedno hadda maxaa dhulkii waa nabad, dalkuna waa nabad. Dadkan brobagandada wada ee dhibaatada ka shaqaynaya ee maaragtay ku liibaanaya, magaranaysaa, dhibka iyo hoogga dalka inuu galo, waxaan leenahay Ilaahay ani soo hadeeyo. Hadda hadeyn Ilaahay la rabina, Ilaahay ha naga qabto. Dalku waa nabad hadda intaan joogno oo haddan kasoo maaragtay kasoo isgoyska dabka ilaayo intaa ilaayo Ex Control, dhulku waa nabad.
Jawigeeni shaqada wallaahi waa iska caadi, inkastoo laakiinse xaaladda 50-50 ay tahay. 50-50 waa sidii hore aan u shaqayn jirnay, kalsoonidii hore aan haysanay ma haysana annaga. Hadda meelaha qaar xitaa ma tagi karno. Waxaase haddii aad meeshaas tagtaan imaa soo noqon weysaan. Meel kastana waxaa waaye jagbontaal iyo meelaha qaar xitaa caraa la iska dhigta, maarata ma la soo gudbi karo. Saasaa jirta. Marka inaan soo gudbi weyna awgeeda aan annaga hadda meelaha qaar aan u tegaynaa, magaalada meelahaan iskaga wareegaynaa keliya.
Dadka ku ganacsadaan Maka Almukarama culays ma jiro. Siyaasadahana magaalada dhan saameyn ku yeesheen, dadka saameynta ku yeesheen ka mid nahnay oo waddadaas ku ganacsada Maka Almukarama. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo xagga Ilaahay ka rajaynaynaa inay wax walba kusoo dhammaadaan sidii hore u ahaa jirto wanaagsaneed, insha Allahu. Marka siyaasadda annaga dan nooguma jirto in laska qabsado, in maalin walba waa dhib waay dadka laamigaas ku ganacsadaan Maka Almukarama. Marka waxaa waaye haddana waxaa waaye goobaha ganacsi way noo furan yihiin, ganacsi waa iska caadi, wax problem ma jiro, waa shaqaysanaynaa.
Magaalada Muqdisho jawigeeda magaalada waxay tahay hadda deganaan ayaan ku shaqaysanana. Magaalada waa iska caadi, balse dhinaca siyaasadda ayaa aad u kacsan oo qof walbo qofkaa ku aqoon xataa ka hor yimaado siyaasaddu ku weydiiyaa, ilmana loo dii jirin, laakiin hadda magaalada caadi waa.
Jawiga caasimadda Muqdisho waa maasha Allah, hadda wuu degan yahay, inkastoo berihii hore shaqaaqooyinkay jireen oo ganacsigii hoos u dhac yar ku yimid, laakiin hadda alxamdulilah businesska wuu soo noqday, ganacsatadii rajo fiican baa gashay, noloshii Muqdishona si caadiya kusoo noqotay.
Shacabka la hadlay TV-ga Universal ayaa ku taliyey in madaxda ay u turaan dalka iyo dadka, xiisadaha taaganna xal loo helo.
Waxaan aan tala ahaan u soo jeedinayaa dadka ishaysta oo siyaasiyiinta ah inay u naxaan shacabkooda Soomaaliyeed oo maanta dadka waddanka way maalgashteen, meelay u socdaan ma laha. Haddii dadkan aad barakicisaan oo sidii hore aad ku celisaan, maalinta qiyaama idinku Ilahay inala xisaabtamaya.
Siyaasiyiintana waxaan leenahay, siyaasiyiin, horta qof kasta qabriyaa sugaayo, qiyaamaa sugaayo. Maanta maalinaan ahayn aan la wada hadlaya, la wada xisaabtamaya. War adduunkan idinka inaad idinka tegaynin maalin la ballan qaade. Wuxuu ma shirkad keliya maa ka dhigteen? Ka daaya waddankasaan dhibaato waa annaga waan dhibaataynaysaan, dadkii waa dhibaataynaysaan, maxaa qabanaysaan marka? Walaalayaalow, war waxaan ku heshiiye wax gaabani waaye, waa ayaga wax gaaban, waxaan adduun waa laga wada tagaaye. Qof kastan tanaasul ha sameeya, intaasaa dhihi lahaa aniga.
Dhame Axmed Cabdulaahi Mayow, hambalyo dadaalka aad samayseen waa kugu hambalyanayna.
Tababarkan uu soo qaban qaabiyey hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha caafimaad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ka faa'iideystay saraakiil iyo saraakiil xigeenno, askar ka tirsan xoogga dalka. Waxaana xiritaanka tababarkan kasoo qaybgalay taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, hogaanka tababarada ciidanka iyo saraakiil kale. Dhamme Cabdifataax Maxamed Cabdi Maxamed, hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tababarkan.
Ku dhowaad 50 askari oo loo tababaray inay wax ka bedelaan caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay hortiina fadhiyaan oo ay diyaar u yihiin inay qabtaan casharadii iyo waxyaabihii la baray inay ciidanka ugu faa'iideeyaan. Borogaraamkan waxaa ugu talagalnay waa borograam silsilad isku xiran waaye oo ciidanka loogu talagalay in caafimaadkooda sare loogu qaado. Wuxuu bilow u yahay hadda kadib in aan annaga isku filnaansho heerkaas aan gaarnay oo aanan ka sugayno meelo kale in ay noo tababaraan.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka xoogga dalka, laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi Cismaan, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ka dalbaday in la kordhiyo tababarada noocan oo kale ah, sidoo kalena ugu baaqay ciidanka tababarka qaatay in ay ku dhaqmaan wixii ay barteen.
Qof aanan dhiigga laga xirin, xanuun baabiyaha aan lagu dhifan, shayga ka horreeya kale aan loo sameynin, lugta hadday jabtay aan loo toosinin, isbitaalka uma soo gaaray. Isbitaalka ma soo gaaraya, hadduu soo gaarana asoo dayacan oo soo gaaraya. Marka dee kaalin weyn oo muhiim ay ka qayb qaadanayaan dee askarta iyo dee saraakiil xigeenada la tababarayo ee loo tababarayo caafimaadka. Waa first aid, nolosha meesha ugu horeyso, not dhakhtar. Haddii isbitaalka lagu geeyo hadda dhakhtarka ma kaa bilaabi doono, waxaa kaa bilaabaya nursingkii oo dee xanuunka kaa baabi'iy, dhiigga kaa joojiyey.
Kasii horna tiimkan in furmaha busiishinada kale ay ciidanka joogaan ee nooga sii hormaraan, waxaan aaminsannahay inay tahay kaalinteennii oo naloo fududeeyey, wax badanna laga qabtay, ciidankana kaalin weyn oo wax badan ka galay inay noqon doonaan. Taliyayaashuna dee intaan way arkayaan, intaan waxay u baahan nahay 10 jibaarkeed oo kale in maalin kasta nagula garab siiyo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in muhiimadda weyn ay ciidanka xoogga dalka u leedahay caafimaadka.
Maadada meeshaan lagu bartay intii soo qabanqaabisay waa maaddo aad muhiim u ah dhismaha iyo nafsadda bini'aadankaba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maadada ugu muhiimsan ee u baahan ciidanka in laga dhiso. Caafimaad wax ka muhiimsan inaysan jirin baan isla ognahay. Qofku markuu caafimaad helo yuu wax kala qaban karaa, markaasuu dagaalami karaa, markaasuu taangi wadi karaa, markaasuu miino dhigi karaa. Qofaan caafimaadkiisu sugnayn waxaa ma qaban karo. In marka la daryeelo caafimaadka waa arrin aad u muhiim u ah.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabaas Aamiin Cali, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka loo xiray kula dardaarmay in ay aqoontii ay barteen ay u sii gudbiyaan qaybaha kale ee ciidamada xoogga dalka.
Waxaa mahad weyn aan u celinayaa bacdallah hoggaanka caafimaadka oo aad iskugu taxaluujiyey, oo aad iskugu dayayey, oo nagala tashanayey sidii wax la yeeli lahaa iyo wixii la qaban lahaa iyo qaabkii barnaamijka loo fulin lahaa, hadii jeer nala daba taagnaa ayaan u mahad celinayaa. Macallimiintii, madaxdii waaxaha hoggaamada, intii door ka qaadatay, intii yani wax ka qabatay arrintan.